Hooyaday 15 sannadood ayaa ay qaad markaa ka shaqaynaysay oo nagu soo korisay, iminkana sanadkii 16aad ayaanu galnay. Quudka naga soo galaa jaadka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Inaad markaa jamaca nooga ducaysaan inuu faraj khayr qaba Ilaahay noogu bedelana sheekha waan ka codsanaya.
Waaya, su-aasha kale waxay la xidhiidhaa qaadkaanu masruufsanaa maxaanu yeellaa? Qaadku culimmada islaamku see u bateen, daliilku xoojinayo waa inaanu xalaal ahayn, xaaraan. Marar badanna waynu ka fatwoonnay idaacadaha iyo tiifiyada, waanaynu sheegnay. Weliba xaraamun lidaati wa xaraamun lilaazim buu noqon. Laftiisa waa maado ku jirta qaybaha mukhadaraadka, sida hay-adda caafimaadka adduunka daraasadooda aad ka akhrii kartay caddeeyeen, bagaaliya islaamka la caddeeyey. Waxyaaba soo laasimayana oo ku xidhiidhsanna xaaraan buu ku noqon karaa, oo ay ka mid tahay inuu cibaadada kaa luminayo, nidaamkii qoyska khalkhaliyey, caafimaadka bulshadeenna. Waxa dad waashay 80% bay dhakhaatiirta maskaxdu sheegeen inay jaad la waasheen, dhaqaalaheennii oo barakacay nagaga dhacay. Waxaasoo dham waa waxyaabaha soo laasimaya ku xidhiidhsanaysta xaaraan ka dhigaya. Sidaa daraaddeed booshari fura baynu leenahay xaawalayda ku howlan ee kolayga dul fadhida, meel yaroo sandaqadood khudradda iyo hilibka iyo waxaa ku iibiso ayaa Ilaahay kuu barakayn doonaa, sidii qaar horoo bedelayba loogu barakeeye. Shaqada bedela, wixii horena Allah ha kaa dhaafo. Ducadana waa u raacinaynaa, waxaan leenahay faraj khayr qaba iyo arsaaqad xalaala Allah idin siiyo.
Aamiin.
Wahada ma aqulu waastaqfir Allah, wallahu aclam.